Shirkadda Som Maintenance waa shirkad nooceedu uu ku cusub yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhowaan caasimadda Hargeysa ka hirgeliyey mid ka mida muwaadiniinta, iyadoo shirkadda Som Maintenance soo kordhisay adeegyo cusub, islamarkaana u noqotay bulshada shaqo abuur. Shirkaddan ayaa bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhanka dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, sidoo kalena bixisa talooyin ku saabsan dhanka mashaariicda dhismaha. Injineer Ilyas Maxamed Jaamac Kenyaati, aasaasaha shirkadda dayactirka iyo dib u habeynta guryaha ee Som Maintenance, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada shirkadaasi uu u aasaasay iyo sidoo kale adeegyada ay bixiso.
Booqashadaana soo booqateen shirkaddeeda Som Maintenance oo aanu runtii u asaasnay markaanu daraasad samaynay baahiyaha ka taagan dalkeenna, inaanay jirin shirkad u banbaxday maintenance-ka. Waxaanu aragnay guryo badan oo dayactir u baahan, si xunna magaranaysaa qaar u dhismeen. Maanta waxaanu joognaa qarnigii 21aad. Markay dadka social statuskooda ama dalku uu korayo, wuxuu u baahan yahay inay waxyaabo badan la koraan. Waxaa ka mid a bilicda guriga, nadaafadda, social statusku. Haddii meel nadiifa oo qurux badan oo amniya aad magarasa degan tahay, waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale kula koraya. Waxaa nagu kalifay in aanu aragno baahi badan oo loo qabo guryaha dayactirkoodii, shirkadahana aanay runtii xiisayn ama aanay sodhan de faa'iido badan baa ka helaysaan dib u habeynta guryaha. Waxaa kalaanu qabanaa, adeegyada kalaanu qabanaa waxa weeye guryaha marka cid shirkad kale maadaama haddaad u dhibatid oo kale, quality control baanu ku samaynaynaa. Waxaan odhanayaa saas maaha, saas ka daayo. Building codekii caalamka ayaanu magartaa ku check garaynaa hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay. Iminka gurigan oo kale waxaa biyo badan buu cabay isagoo fooqa. Adigu ilaa 15 sano ayuu dhisnaa. Guryaha noocanna lifelinekoodu waxa weeye ilaa 100 sano inaanay dhaqaaqin. Laakiin dadkeennu waxaanu rabnaa marka ugu horeysa inaanu baro maalinta gurigaaga farta laga qaado qiimihiisu maalintaa hoosunbuu dhacaya, kor ma kaco. Markaas seebaad gurigaaga qiimihiisa uu kor ugu bixi karaa? Waa inaad kolba magaranaysaa 6dii bilood. Waxaa la dhahdaa maintenanceka ama dayactirku labuu kala baxaa. Mid waa responsive baa la dhahdaa ama gargaarka deg dega oo kale, oo waa marka uu magaranaysaa laydh kaa baktiyo ama muraayad jabto, waa inaad markii wax ka bedeshaa. Midna waxaa la dhahdaa plan maintenance, waxa la sii qorsheeyey oo kale, oo sanadkiiba inaad rinjiyeysid, labadii sanaba ama saddexdii sano inaad suuliga ka bedeshid. Waxyaabaha labadaas oo kala baxaan. Markaa dalkeennu conceptkan ama fikraddan way ku cusubtay. Marka gurigaaga waxa weye hanti, waa asset. Sida qudhaad magaranaysaa aad ku maintain garayn kartaa ama uu qiimihiisu kusii kici karaa waa adoo la jaan qaada, adoo kolba waxa casriga soo baxa gurigaaga ku magaranaysaa kaba. Hadday noqoto magaranaysaa iminka gypsumka oo kale, hadday noqoto leydharka cusub oo kale, waxa soo baxa oo kale, saasuu gurigaaga qaali u noqon karaa. Adigu ilaa iminka 3 bilood baanu jiray, alxamdulilah. Shaqaduna waxaa la moodaa inaan magaranaysaa dee in badan jiray. Facebook page baanu samaynay, howlwadeenadeedii iyo assetskeygii baan markii hore diyaarsanay. Marka iminka xidhiirka ugu badan waxa weeye guri kasta ama project kastaanu qabanno, waxaanu ka qaadnaa 5 minutes clip yar oo gurigaas wuxuu u baahan yahay, waxaanu qabanayno. Runtii waxaana lagala soo xidhiidhay dalal badan. Clipkayga ugu dambeeyey 4 cisho ka hor meelahaanu duubnay, 450,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa daawatay. 450-kaa kun oo qof waxaan ku idhi shaqadu way iska soo daba dhacaysayuun. Iminka shaqo consultancy baanu ka haynaa Qardho, dhakhtar laga dhisayo kale, consultation baanu siinaa, magaranaysaa, Zoomka oo aanu ka wada xidhiidhno, WhatsAppka oo magaranaysaa la talina. Jabuuti oo kale waa lagala soo xidhiidhay. Jigjiga waxaanu shaqooyin consultant aanu ka haynaa anakoo xaggan Hargeysa joognaa. Markaa runtii waxay tusaysaa in baahi loo baahnaa ay ahayd. Shirkadaanu qaar la talinay, shirkadana way nala soo xidhiidheen oo waxay dhahdeen shirkadaha iyo dee dhismaha dalka ka jira ceebeynaysaan oo kaleo way naga soo horjeesteen. Qaar badanna talayna soo weydiiyeen.
Taladeedu waxa weeye waa free. Ciddii magarta wax hagaajinaysa waan la talinaynaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, dad aad iyo aad u badan baa nagu soo xidhmay. Adeegaanu qabanaa maha just dib u habayn. Guryaha cusub baanu imika bilownay aanu u dhisayno, dad nagu qancay magarta saan wax u dhisayno. Kuwii aan shirkadaha kale u dhiibtayna waxay idhahdeen waxaad noo samaysaan inspection ama kormeer ama magaranaysaa waxoodii si saxda ahayd loogu dhisayo. Waayo haddii guri laga qaaday 250,000 waa lacag aad u badan. Feegayguna waxaan kudhi wax yar weeyaan, kumaan kunba gaadhaynin. Marka la talinta iyo toostoosinta hadhow waxay kaa badbaadinaysaa inaa cid isqabsataan, inaa magaranaysaa cid fowdas la gashaan. Waxaanu jecelnahay qofka riyadiisa inaan anaku rumayno oo meel bilic leh oo nabadgelyo leh oo hantidiisa ku badbaadayso inaanu kula talino ama u dhisno ama aanu xitaa magaranaysaa la dhisaan garayno.
Gudoomiyaha shirkadda Som Maintenance ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warramay hiigsigooda ka shirkad ahaaneed, waxaana uu fariin u diray macaamiisha.
Adeegyadan bixinaa waxa weeye saddex. Ta ugu weyn waxa weye dayactirka. Ta labaad waxa weeye consultationka ama ilaalinta guryaha shirkadaha kale gacanta ku hayaan. Xitaa shirkadaha kale kuway gacanta ku hayaan shirkadaha noo yeedho iyo yidhahdeen magarta nagala taliya, taa waanu qabanaa. Ta saddexaadna waxa weye adeegyada cusub aanu dhisno. 3 bilood baanu jiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Shirkaddina establish bay imika noqotay. Investment badanna magaraysaa imika waanu gelinaa, injection badan baanu gelinaa. Waa pilot project tanu. Hargeysun baa magaraysaa 60 bilood ugu horeysa aanu ka bilaabaynaa. Gobolada dalka Somaliland oo dhan baa ku faafaynaa. Jigjiga iyo Soomaaliya iyo waddanada jaarkaana waxaan rabnaa inaan ku faafno insha Allah. Himladeeda fog waa cayn. Waxaan u marinayaa xaggan inay shirkaddu soo dhaweynayso macmiisheeda intay gaadhay intaanay gaadhinba, inaanu mar kastaba adeeg hufan, dad professional oo waxbartay aanu magarata ku soo dhaweynayno, inay qiimeynteedu ay magarata aan lacag laga qaadayn ee meel shay yidhaahdaan waxbaa ka jiraba intaanu tagno aanu soo qiimayno, aanu annaku bixinno injineerka tegaya baatroolkiisa iyo salarygiisaba ay u soo qiimeeyaan, qiimo ay ku qancaanna aanu samayno. Laakiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada shirkadda. Guryuhuna ma taqaanaa haddii lasii daayo oo lagu daawado magarata dayaca, waxay lacagtu way sii badanaysaa un. Marka siyaabahay wax uga qaban karaan guriga mar qura magarata haddaanad u hayn dhaqaale inaad isku wada qaadid maaha. Kolba magarata waxaa la samaystaa priority list. Hadduu dilaaciyo iyo wixii structureka marka hore la qabtaa, marka dambe wixii cosmeticga magaranaysaa rinjigoo kale iyo qurxinta iyo marmarkaa la qabtaa. Marka prioritize garee oo meesha ama magaranaysaa meesha ugu halisaysan adigoo annakana weydiinaya, taasaanu kulana annaku qabo. Wixii aan u baahnayn dad badan baa yidhahdeen waxaasoo dhan guriga wax nooga qabo. Waxaan ku bal dhaqaalahaagu waa noocee, inteen leg waad ku isticmaalaysaa? Haddaanay dhaqaalo ahayn waxaan ku dhahnaa kolba inta muhiimkaa qabo, inta kale way sugi kartaa. Marka annakoo u turayno macmiisheeda. Xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Airport Road, Matan Building, waa 103, waxa wey dabaqa koobaad. Imikana waxaanu ka furaynaa mid kaleanu ka furaynaa Jigjiga Yar ayaanu ka furaynaa hadduu Alla baydankeeda leeyahay. Dee ha moogaanina, kusoo dhawaadaan leeyahay shirkadda.